يا كافل اليتيم الله يكفلك، يا كافل اليتيم.
Bismi illah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Saa u wada jeedaan barnaamijka taakuleenta agoonta ee idaacadda Risaala, waxaa noo suuro gashay in 150 caruur oo wiilashan iyo gabdhahan isugu jira inay noo fadhiistaan oo hoolkan islaan maamo ay ku sadaqaysatay, miisaankeeda qiyaamalaha ugu kabo. Gogoshaas iyo shamiindadaasna walaalo Soomaaliyeeda baxsaday. Ilmahan inta waxbarashadooda ay ku guda jiraanne walaalo Soomaaliyeeda iyaguna kafaalad qaaday lacagaha yare ay ku baranayaan Qur'aanka Kariimka in markaa ay macalimiinta ay siiyaan oo ay ka bixiyaan. Runtii waa arrin markaa farxad leh oo aad iyo aad u fiican. Qof walibee wax baxsadayne waxaan leenahay miisaankaaga qiyaamo Allaha kugu kabo. Waad arkaysaan ammaanadaad noo dhiibteen meeshaan marinay, waad arkaysaan wixii markaa aan idiin sheegnay xaqiiqdeedii ku indhaqaboobsada insha Allahu tacaala. Ogaadane ilmahan xaraf kasta oo Qur'aanka Kariimka ka mid ah intay aqrinayaan ay ku cibaadaysanayaan, qofka sababta u noqday Qur-aankaas ay baranayaan, sida rasuulka salawaatu ullaahi calayhi wasalaam ka sugnaatayba, ajarkiisa ayuu leeyahay. 150 marka aad fiiriso kaamamka kale iska dhaaf, kaamkan keliya marka aad fiiriso shaqadan qabanay lama eka baddaas biyaheeda oo sacabka aan ku darnay lama eka, laakiin bilaa wanaagsan waaye, bilaa wanaagsan waaye. Intaan 100 jabaarkoodii ayaa kaamkan Alhidaaye keliya ku dhex sugan, iska daay kaamamka kaleete. Marka walaalayaal, aan isgargaarno inta aan dad shisheeye, hay-ado shisheeye aan wax ka sugi lahayn, annaga karaankeen waxaan qaban karno aan qabano. Ilmahaas maantay Qur-aankooda waa ay heleen, aan isku dayno cuntadooda, dharkooda, waalidiintoodii waxaan ku sadaqadaysan lahayn oo aan ugu kaalmeyn lahayn in aan iyaguna marka aan ku saacidno, aan gacan ka siino. Waadna mahadsantihiin insha Allah. Caruurtana farxadda ka muuqata maantay waad arkaysiin, idinkaana u sabab ah.
مات أبي، مات أبي.
Rasuulka salawaatu ullaahi calayhi wasalaam waxa uu leeyahay: man qara'a xarfan min kitaab illaah, qofkii aqriya hal xaraf oo ka mid ah kitaabka Allah, falahu bihi xasana, waxa uu ka helayaa ajar, waalxasanatu bicashari amhaaliha, ajarkaas halka xabane 10 laabuu leeyahay. Nabiga waxa uu dhahayaa, fiiri: laa aquulu alif laam miim xarfun, ma dhahay alif laam miim oo isla socota hal xaraf waay oo hal ajraad leedahay ma dhahay, walaakin alifu xarfun, alif markaa dhahdid keligiisa hal xaraf waaye, hal xasanaad leedahay oo 10 laab ah. Walaamu xarfun, laamta keligeedana waa hal xaraf, hal xasanaad ka hele oo 10 laab leh. Wa miimu xarfun, miimta keligeedna waa hal xaraf oo 10 laab leh. Isku darso alif laam miim, saddex xasano oo min 10 laab ah waay. Marka 30 ajraad haysata. Wax la'aan iyo agoonnimo yayna idin ciilin. Rasuulka salawaatu ullaahi calayhi wasalaam oo maanta diintana soo gaarsiiyey oo inaan saan isugu naxariisano, islaamnimo aan ku noolaano sabab u ahay, muxuu ku barbaaray? Agoonnimuu ku barbaaray. Xasbu lyatiimi sacaadatan ana aladii, agoonka waxaa maantay farxad ugu filan in marka qofka nashara alhudaa fi nnaasi caasha yatiima, qofka maantay diintanna soo gaarsiiyey in agoonnimo oo ku barbaaray, qofka agoonkaa maantay sharaftaasaa ugu filan. Tusaalooyin fara badan oo qurux badanaa jiraan, dad badan oo saboolnimo, agoonnimo ku barbaaray, markii ay garab heleenne wax badan ummadda islaamka ku soo kordhiyey oo culimo waaweyn noqday. Waxaan ka soo qaadan karnaa Alimaamu Shaafici raximahu llahu tacaala, oo ka mid ah kutubta maantay afarta kitaab ee madaahibta lagu dhaqmo madhab ka mid ah, qofka iska leh Imaamu Shaafici agoonnimo ku soo barbaaray. Waa maantay culimada ugu waaweyn madaahibtiisa maanta madhab Imaamu Shaafici, weliba Soomaali hadda aan nahnay aan ku wada dhaqana, ninkana soo gaarsiiyey agoonnimadaasoo ku koray. Ka imaad Alimaamu Axmed binu Xambal, waa taqaaniin, agoonnimo ku barbaaray.
Waxa uu aabbihiisa dhintay isagoo caloosha hooyadiisa ku jiro, caloosha hooyadiisa isagoo ku jiro ayuu aabbihiisa dhintay. Nolol faqiirnimo ah, nolol aad iyo aad cariiri u ah ayuu ku koray. Aad iyo aaday u badan yihiin. Alimaamu Bukhaariyaa ka mid ah a'immada waaweyn ee agoonnimada ku barbaartay. Waalidiintaas xagga fadhiya oo ilmahan aytaamta oon waalidiintoodii ah, ogaada, ogaada, hamigiina koowaad yuuna noqonin ilmahan aad ku heshiin badar aad ku heshiin. Hamigiina koowaad yuuna noqonin ilmahan aad ku heshiin lacag. Hamigiina koowaad ha noqdo ilmahan inaad adduun iyo aakhiraba aad ku liibaantaan. Ilmahan uma awoodi karin inaad madraso geesaan oo aad lacag ka bixisaan, uma awoodi karin. Waa ladinka kafaalad qaaday. Adduunkan aad u jeedidna nolosha Ilaahaa bixinaayo, Ilaahaa bixinaayo. Ilaahay qofba wax buu siiyey. Waxaa la rabaa marka inaan ku wada qanacno Ilaahay waxa qaybtaada uu ku siiy inaad ku qanacdo, insha Allahu tacaala. Go'aan Alla kacabsi ah oo iimaan leh qaata oo ilmahan dugsiga u soo dira. Bil iyo 2 bilood haddii aad badar ku heysiin, bil iyo 2 bilood haddii aad ku heysiin lacag, ha dhihinaha ilmihii meesha iskaaga xaraysan yihiin. Haddii aad caseeyo u diri lahayd, lacagoo kuu keeni lahay, meeshaan lugooye noqoto ha dhihin. Canugaaga laba maroo kaa khasaaraya, ogaaw, laba maroona kaa dhimanaya. Oo maantay waxa waaye, marba haddii waxbarashada oo ka qado, mayd wax ma dhaama. Ina aladii laysa fii jawfihi shayun min alqur'aan, Rasuulka salawaatu ullahi aleyh wasalaam waxa uu leeyahay, qofka aan qalbigiisa ku jirin wax ka mid ah Qur'aanka Kariimka, kalbeyti alkharaab, wuxuu la mid yahay guri dudumsan. Canugaaga noloshiisa waa nolol dudumsan, waa nolol baaba ah. Waa mid haddii oo weynaado isagoo jaahil ah oo aan aqoonin sida loo cibaadaysto, oo aan aqoonin Qur'aan oo ku tukado, aakhirana adaa lagu su'aali doonaa, aakhiro adaa lagu su'aali doonaa. Cumar bin Alkhadaaba maalin waxa uu arkay wiil iyo aabbihiisa oo isku dheggan, oo wiilka uu leeyahay, aabbaha uu leeyahay, wiilkan uu igu caasiyey. Cumar markaasuu su'aalay, wiil yahow, magacaaga ii sheeg. Canuga magaca uu sheegto wuxuu noqda magaca xayawaankan xarwalwaalka la dhaho. Midko midda labaad, hooyadaa sheegaa la yidhi. Hooyadiisa waxa uu sheegtay islaan majuusiyad ah oo majuusi aho isla muslim baan ahayn ayuu sheegtay. Markaasaa la yidhi, qur-aanka wax ka mid ah ma lagu baray? Markaasuu dhahay canugii, maya, waxba layma barin. Markaasaa Cumar aabbihii wuxuu ugu jawaabay, canugaagi intoona maanta kugu caasinin adaa shalay ku caasiyey. Canugaadna magac fiican u bixinin, hooyo fiican aadna u doorin, qur-aanna aad barin oo diin Islaam aadna barin, oo maantay la taagan tahay waa igu caasiyey, suuragal ma noqonayso. Ilmihiina barashadooda Qur'aanka Kariimka walaalo muslimiina kafaalad qaaday, dugsi qurux badanaa loo sameeyey, waad aragteen. Walaalayaalow, Ilaah uga cabsooda, ilmaha subax kasta dugsiga u soo dira. Haddii bil iyo 2 bil hamigiina oo yahay aad wax ku heshiin, waxa ugu weynee maantay la helaya aad haysatiin oo ah kalaamka Allah nasaanahay sareeye inay idiin bartaan, insha Allahu tacaala. Ilmo, inaad wax baratiin oo aad ka faa'iidaysatiin fursaddan walaalayaashiina muslimiinta ah, aabbayaashiina muslimiinta ay maanta idiin siiyeen, diyaar ma u tihiin? Warkiina ma maqlooye. Diyaar ma u tihiin? Si Ilaahay dartiisa fursaddan ma looga faa'iidaysanaya, wax ma loo baranayaa? Si Ilaah dartiisa fursaddan ma looga faa'iidaysanaya, wax ma loo baranayaa? Dugsiga ma ka kala tegaysiin haddii badar ladin keeni waayo? Idinkaa badar keensanayo. Fursaddaanna waa fursadda idinka aad wax ku keensan laheedeen waaye.
مات أبي، مات أبي.
يا كافل اليتيم الله يكفلك، يا كافل اليتيم مرافق الرسول.